Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid loo sameeyey dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaad oo si wada jira uga wada baxa Maxadka Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, culimo, waalidiin iyo musharaf tiro badnaa. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Ibnu Xibbaan, Faarax Xirsi Yuusuf, iyo maamula ku-xigeenka maxadkaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray maxadkaasi.
Maxadka waxa weeye Ibnu Xibbaan, qalinjebinta ardayda labada dafcadood ee waxa weeye baxday 2018-ka iyo 2019-ka. Ardayda qalin jebisay dhowr iyo toban arday weeye. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Iyo soo dhoweynta ardayda sanad dugsiyeedka cusub iyo waxa weeye ardaydii kaalmaha imtixaamaadka ka galay inay jawaa'is aanu guddoonsiino. Maxadka Ibnu Xibbaan athaanawi walicdaadi waxaa la aasaasay 2014-kii bishii sideedaad kowdeedii. Waxaan waxa weeye u aasaasnay maxadkaas inaan waxa weeye ugu khidmayno oo ugu shaqayno shareecada Islaamka, iyo waxa weeye inaannu soo saarno dad dhallinyaro ah oo dacwada saxeexa ah waxa weeye isu taaga.
Ujeeddada xafladdu waa laba qaybood: arday qalin jebisay in la maamuuso oo la soo dhoweeyo, shahaadooyinkoodii la siiyo, lana qiimeeyo, loona dardaarmo, ducana loogu daro. Waxaan leeyahay arday yahay, waxaad tihiin muunaddii Machad Ibnu Xibbaan. Kor u kaca oo khayrkiin u baaqa, dacwadda qaybteeda qaata oo dacwadda faafiya.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska dabamaray madax dhaqameed, culimo, xildhibaan Khadar iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo si wada jira u bogadiyey waxbarashada maxadka Ibnu Xibbaan, dadaalkay geliyeen ardaydaasi, sidoo kalena ardaydaasi u hambeliyeeyey.
Qof aan waxba garanayn naftiisana anfici maayo, bulshada kalena waxba ku tari maayo. Ee cilmigiinnaasi cilmi waxtara Allah ka dhigo, ummaddana waxa weeye wax ku anfaca oo bulshadiina ku celiya. Waxa weeyaan culimmada Ibnu Xibbaan wax ka dhiga ay soo jeediyeen baahiyaha macadka ana waa sadaqo jaariya oo markaa aakhiriyo adduunba ina anfacaysa. Ee waxa weeye aad iyo aad ha laysu garab taago.
Si gaaraan ugu hambalyaynaynaa una bogaadinaynaa labadaa dufcadood ee maanta qalin jebinaya. Waxa ay siisay jaamacadda Golis ee deeq waxbarasho ardaygii ugu sarreeyey machadka Ibnu Xibbaan. Jaamacaddana ardaygaasi bilaash ayuu ku dhigan doonaa.
Dugsiga Togdheer Star hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay maxadka Ibnu Xibbaan. Waxaanaanu leenahay cilmiga barateen Allah idinku anfaco, intii dambena kordhintiisa Allah idin fududay.
Idinku aad ba u nasiib wacan tihiin, intaasoo hablood oo maxaan ku maxadkaa dhiganaysa oo diintii dhiganaysa oo xijaaban oo wax aad loogu farxo, shareecada iyo diinta Islaamka macaankaa leh. Aad baan u soo dhaweynayaa maxadkan. Idinkuna arday nasiib wacan baa tihiin. Baahida iskuulkaa yimi, annagu kolley cuqaal ahaan waanu wixii aan ka qaban karna wada kala qabanaynaa.
Ardaydana waxaan leeyahay oo adiku is anfacdaan oo waalidkiina anfacdaan oo dalka anfacdaan oo dowladda anfacdaan oo diinta anfacdaan oo dad soo baxaa noqotaan.
Oo hore uga soo kordhisaan waxbarashadaa barateen, aa sii kaxaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Annaguna idinku boorinaynaa ka dooda hoos ahaan arrinkaa dhulka waxbaanu ka qabanaynaa bismillaahi baari.
Inaynu markhaati ka noqonno haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada xafladdii tan qalinjabinta ah ee dufcaddii koowaad ama tii labaad ay kaga qalinjabinayso dugsi macadkan Ibnu Xibbaan. Runtii haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, sharaf bay noo tahay.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii, sidoo kalena ardaydii kaalmaha hore ka galay maxadka Ibnu Xibbaan sanad dugsiyeedkii tegey ayaa iyagana abaalmarino kala duwan halkaasi laga siiyey.
Telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.